Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media. Waa 3dii bishii labaad, waa maalimo Isniina, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa dabaasha qiimaha leh inoo soo socda. Ee ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan ama ugu roon xagga jeebka, ugu jeebka roon, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mid ka mid a wiiggii ama toddobaadkii uu ugu nasiibka badnaa uu noqday toddobaadkii hadeerta dhammaaday. Macnaha waa toddobaadkii dhammaaday maalintii Jimcaha ahayd, maadaama ay wadamada markaasi xagga taariikhda milaadiga wadamada Kirishtaanka toddobaadku wuxuu u dhammaadaa maalinta Jimcaha ah. Waxa uu sheegay in Isniintii hore ilaa iyo Jimcihii, 5ta maalmood, uu ugu dhammaaday nasiibkii ugu wanaagsanaa toddobaadkaasi, islamarkaana toddobaadkan uu rajeynayo nasiib kaloo ka wanaagsan. Asbaabta ayuu ku sheegay Jeff Bezos oo iska leh shirkadda ama maamulaha ah shirkadda Amazon ee dhinaca internetka wax lagu kala gato. Wuxuu sheegay in toddobaadkaas hadeerto ina weydaartay uu helay ama qasnadiisa ama jeebkiisa ay kusoo dhacday 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Maalintii Jimcihii xisaab xidhkii la sameeyey toddobaadkaas waxa ay noqotay muddada 5ta maalmood inuu helo 8 bilyan oo doolarka Maraykanka, oo halkii bilyanba waa 1000 milyan oo doolar. Halkii bilyan waa 1000 milyan oo doolar. Waxa uu sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in ay shirkadiisu korkac aada u weyn iyo iibkii ugu darnaa ay samaysay. Sidoo kale waxa uu hadeerto shirkadiisa uu ku tilmaamay inay soo kabashadii ugu darneed, sidoo kalena ku dhawaaqay in ay dhaqaalaha uu sameynayo dhan ay noqon doonaan kuwo korukac aada u weyn ku sameeya shirkadiisa iyo dhaqaalihiisa. Mr Bezos waxa uu intaasi ku daray in dhowaan uu sameynayo maalgelin baahsan. Dhaqaalaha guud ee ninkaasi uu haysto, oo ah ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan ama ugu jeebka roon, waxaa lagu tilmaamay 124 bilyan oo dollar, sida ay sheegayso waaxda Bloomberg Billionaires Index la yidhaahdo ee iyadu hahilaadisa dadka jeebkooda. Islamarkaana waxay sheegtay in ninkan uu qaninimadiisa uu kor sii kacday tan iyo intii ay u muuqatay in shirkadiisu ay kala qaybsantay, kol xaaskiisii Mackenzie Bezos loola jiray ay kala tageen ama isfriend bishii Janaayadii hore, waa Janawaradii hore tii hadda dhamaatay teedii sanadkii labadii kun iyo markaasi 19-ka tii ahayd waaye, oo ay qaadatay lacagtiisa ama lacagta uu haystay 25%. Waagaas waxaa la filayay in hoos u dhac aad u weyn ninkaasi ku yimaado, laakiin waxba kamay tarin lacagtaas ee haweenadaasi qaadatay oo gaadhisay 50 bilyan oo dollar. Halkaad nagala socotaan dabaasha qiimaha leh ee madaxweynaha Maraykanka wiilka uu sodoga u yahay ee la yidhaahdo markaasi Jared Kushner, waxaa isaguna uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in dowladda dalka Israa'iil, ayuu yidhi, ama Yuhuuddu aysan ku khasbanayn in ay aqoonsadaan Falastiin haddii Falastiin heshiiskii diiday, isagoo la dooday ninka barnaamijka daadihiye GPS ka la yidhaahda ee CNN-ka ka baxaa oo horey ugu caraystay inuu soo hor fadhiisto. Waa weriye ku caraystay in uu soo hor fadhiisto markaasi wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner. Wuxuuna sheegay ninkaasi la yidhaahdo Fareed Zakaria haddii uu soo hor fadhiisto inay dood wadayaalo doonaan, isagoo barnaamijkiisa horey ugu caraystay. Marka waa tusaale ahaan waa wariye qof markaasi mas-uula ugu baaqa inuu la doodo oo markaasi waraysi uu ku caraystay ama yani waxa afqaqalaad lagu yidhaahdo challenge oo kale waayo. Kadibna ninkii dhalinyarada waa iskeenay Jared Kushner, si kuna soo hor fadhiistay markii loo diray caraynta. Kadibna wuxuu yidhi: "Halkan baan diyaar ku ahay eyladood." Doodiina waxay u ekaatay in ay qiriga qirib noqotay, islamarkaana uu ekaa nin diyaarsan runtii oo isdifaacaya, laakiin hadallada qaar ayuu ku mergaday kadib markii Sakariya uu weerar ku qaaday, kaasoo uu weydiiyey bal sababta dal aan jirin oo Carbeed uu ugu khasbay marka u horeysa inay shuruudo dimuqraadiya buuxiyaan in si loo aqoonsado. Ta labaadna, bal sababta uu ugu khasbayo dal uusan dadkiisiiba inay kusoo noqdaan aan loo ogolaanin oo wax xuquuqa la siinin, sababta ay u qaadan karaan heshiis noocaas oo kale. Wuxuuna sheegay in cid khasbaysa horta Falastiin aysan jirin. "Arrinta aanu qornay waa heshiis, sidaasaan ayaan u dhignay," ayuu yidhi. "Haddii ay doonayaan inay qaataan, nasaha ku qaateen oo duuduub ha ku liqeen. Haddii kalena Israa'iil waxaan ugu baaqayaa inaysan iyaduna wax Falastiin la yidhahdo abid aqoonsan, si ay markaasi ugu tumanto xuquuqdooda. Markaas saas iska noqonaysaa." Laakiin Sakariya ayaa waxa uu weydiiyey: haddii Maraykanka idinku aad dowladda Maraykanka tihiin oo aad quwad leedihiin, islamarkaana xoog leedihiin, maxaa dalalka kale ee Carbeed ugu sheegi weydeen inay iyagu ay warbaahinta, xornimada warbaahinta, waxaa la yidhaahdo xoriyata qowlka, dimuqraadiyadda, isdoorashada, waxaas maxaad iyaga ugu khasbi weydeen, ayuu weydiiyey. Balse waxa uu jawaab celin ka dhigay: "Adugu waxaad kasoo horjeedaa," ayuu yidhi, "in xuquuq la helo oo warbaahintu madax banaanaato oo dimuqraadiyaddu ay hirgasho.
Si kastaba ha noqotee, labadii nin waxay ku kala tageen hadalka ugu weyn ee ninkaasi kasoo baxsaday ee ah inaysan Israa'iil ku khasbanayn inay aqoonsato abid Falastiin. Haddaba Midowga Yurub oo maalmo ka hor aan warbixinay soo saareen aan halkan idinku tarjimay ama idila socodsiinay Horfadhi Media ahaan, oo warkoodu uu runtii aada u kala cadayn ilaa cad uusan uu kala bislayn marka ay timaado go-aanka, oo ay sheegeen marka hore inay darsayaan oo daraasaad ku sameynayaan, ayaa haatan waxay sheegeen hadalkii oo cad. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ninka cusub ee dhowaan jagada loo magacaabay oo tegay magaalada Camaan ee xarunta dalka Urdun ama Jordan hadba saa u taqaanid, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qorshaha Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump soo saaray uusan ahayn mid la qaadan karo. Wuxuuna sheegay in Midowga Yurub ay weli aqoonsan yihiin islamarkaana doonayaan xuduudo Falastiin ay yeelato oo ku qotoma wixii ka horreeyey sanadkii 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood lagu kiciyey halkaasi. Waxa uu yidhi taasi waa tan keliya aanu doonayno, isagoo la kulansan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan Ayman Safadi, iyo sidoo kalena la kulmay boqorka dalkaasi Boqor Cabdallah magaalada Camaan kula kulmay, ayaa waxa uu yidhi Jordan iyo Midowga Yurub waxay mase ka wada yihiin ama hal boos ka wada taagan yihiin sida ay u tahay inaan wada ognahay in Israa'iil iyo Falastiin dagaalkoodu uu yahay kan ugu dheer ee caalamka, kan ugu xanuunka badan ee dunida, kan ugu markaasi macangagsan ama ugu fahma darada xun ee yacni cirqiisa la saari kari waayey ayuu yidhi, ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi 50 sannadood ayaanu waxaan hortaagannahay ama aragnaa, ayuu yidhi, dagaal midmidugtaaga iyo heshiis la-aan. Haddaba waxaa keliya lagu heshiin kara waxaa weeye in la siiyo fursad, ayuu yidhi, nabadda, taas oo noqonaysa laba dal oo isxishmeeya isla markaana xishmeeya qaraarada waxa loo yaqaano international lawga ama sharciyada caalamiga ah, dhowra, ayuu yidhi, xuquuqda dadyooga isku yimaada oo iyagu heshiiya. AU iyo Jordan waxa ay ku heshiiyeen in xalka labada gobol ama laba dal isleeg la helo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi EU marnaba ma ogolaa doonto inay sii wado cilaaqaad arrintan ku saabsan oo ah in Falastiin laga baayac mushtareeyo, ayuu sheegay. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa markaasi mid hoosta ka xariiqasa in xataa dalalka reer Yurub, maadaama ninkan madaxa guud ee arrimaha dibadda reer Yurub uu yahay, inay kaga adag yihiin ama kaga kalkul yihiin dalalkii firdifirdig sida firdifirdiga uga hadlay ee Carbeed, ee arrinta qaarkood ay ku tilmaameen in ay soo dhaweynayaan ama ay taageerayaan ama ka mahad celiyey, qaarkoodna gogoshii lagaga dhawaaqayay goobjoogaba ka ahaa marka ay timaado magaalada Washington ee maalintii lagaga dhawaaqayay qorshahaas. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ciidanka dalka Turkigana duqeyn aada u xoogan iyo rasaas ayay la dhaceen oo ay kaga hortegayaan deegaanka gobolkaasi Idlib ku yaala ay hareeyeen ama soo galeen ciidamada huwanta ee Bashaar al Asad iyo Russia. Barta Twitterka muuqaal lasoo dhigay ayaa muujinaya qulqulka ciidamo lixaad leh oo Turkiga ah oo halkaasi galay, ayadoo la sheegay in ay xaaladaasi tahay tii ugu adkeed abid ee dhex marta dowladaha dalkaasi Suuriya iyo Turkiga. Ciidanka dalka Turkiga ayaa madaxweynahoodu dhowaan wuxuu ku hanjabay inuu ka hortegi doono weerarka Idlib oo dhan uu doonayo inuu ku qabsado Bashaar al Asad. Ciidanka dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in rasaas rideen kadib markii dhowaan dagaal aada u xoogan lagu laayay dhalinyarada taageerta inta badan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano ciidanka xortaha Suuriya iyo weliba aagga markaasi ay dowladda dalkaasi Turkiga ay maamusho. Deegaanka Saraqiib la yidhaahdo ayaa la sheegay in rasaas culus ay ka dhacday iyo madaafiic. Ciidanka dalka Turkiga ayaa xalay halkaasi xoog ku galay goor dambe, iyadoo la sheegay in ay iska horimaadyo halkaasi ka dhaceen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka Bashaar al Asad iyaguna rasaas soo rideen, taasoo la sheegay in xaaladda ay cirka kusii shareertay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaan ku hanjabay in dalka Suuriya uu tallaabo military ka qaadi doono haddii ay gobolka Idlib isku ballaariyaan oo ay ku sugan yihiin dadka taageera Turkiga ama dadka Turkigu uu taageero, taasoo ka dhigan in xaaladda ay sii adkaatay. Madaxweynaha Turkiga laftiisuna waxa uu soo dhaweeyey madaxa guud ee dhinaca siyaasadda, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Falastiin isagoo ku magacaaban ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayaa shir albaabada u xidhan yihiin ayaa deegaanka lagu raaxaysto ee la yidhaahdo Faxadadiin Pavilion kula kulmay. Saacad iyo badh ayaa labada nin toos u wada fadhiyeen, ayagoo ka wada hadlay arrimo ayaa la sheegay ay ugu dambeyso arrinta magaalada barakaysan ee Jerusalem ama Quds. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Maxamuud Cabbaas, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Turkigu uusan noqon doonin dal ayaga kuwa cadfura ama kaga baxa waxa uu ku sifeeyey halganka ay doonayeen inay dhulkooda ku xoreystaan. 600 oo askari oo si gaara u tababaran ayaa dowladda dalka Faransiiskuna sheegtay in ay toddobaadkan soo socda u diri doonto gobolada Saaxil ee dalalkaasi ay kula dagaalamayaan Kooxda Daacish ee sida weyn halkaasi uga hilbadiriraya. Ciidanka dalkaasi ama dowladda dalkaasi Faransiiska oo lagu tuunsan yahay inay sida dhanka dhaqaalaha ka maamusho dalalka Afrikaanka ayaa waxay sheegeen in 600 oo askari oo si gaar u tababaran ku biiri doonaan 4500 ee awooda badan ee ciidankooda ee Maalik horey ugu sugnaa iyo dalalka kale ee Saaxil ay ka mid yihiin Burkina Faso iyo Niger. Si kastaba ha noqotee, wasiirka gaashaandhigga, haweeneyda la yidhaahdo Florence Parly, ayaa war qoraal soo saartay waxay sheegtay in dowladda Faransiiska ujeedkeedu yahay in la adkeeyo bacsiga iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxda Daacish. Daacish ayaa goboladaasi galbeedka ku yaala qaaradda Afrika awood badan ku leh. 4000 oo qof ayay qudha kaga jartay baa layidhi sanadkii hadeerta inay weydaartay 2019-kii, iyadoo cagta marisay dalalka G5 isugu yeedhay iyagu isbahaystay. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalalka Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger iyo Chad ay taageero lixaadle ay sii doonaan, isagoo sheegay in dalkiisa uu ciidan iyo calafa ku biiri doono. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Tansaaniyana dhowr iyo labaatan qof ayaa ku dhintay kadib markii ay doonayeen inay horarsadaan saliid ay sheegeen inay barakaysan tahay oo dadku doonayeen inay ku subkadaan. Sida ay sheegayso warbixin ay soo saartay dowladda dalkaasi Tanzania, ayaa la sheegay in 22 qof ay ku geeriyoodeen deegaan Leedamoshi kadib markii nin halkaasi baadari ah oo dadka ka wacdiya uu sheegay in uu ka mid yahay asxaabtii Nebi Ciise ama dadkii uu barakeeyey Nebi Ciise oo la yidhahdo Boniface Mwampasa uu isugu soo saaray dadka halkaasi, kadibna uu markii dambe sheegay inuu saydhsaydhinayo saliid barakaysan, kadibna ay dadkii damceen inay marsadaan saliiddaasi ama ay ku dhaashtaan. Waxaana la sheegay in halkaasi dhowr iyo labaatan qof ay ku dhinteen. Dad kale ayaa aada ugu dhaawacmay deegaanka, sida uu sheegayo madaxa deegaankaasi Kibibi Warioba oo la hadlayay wakaalada wararka Reuters. Wuxuu u sheegay Reuters in dadka isbursigooda uu yimid kadib markii qof walba uu isku dayay inuu horarsado inuu saliidda isagu noqdo qofka ugu horeeya ku dhaashta. Si kastaba ha noqotay, mid kamid a goobjoogayaasha dad oo halkaasi ka hadlay oo la yidhahdo Peter Clewo ayaa waxa uu arrinta ku tilmaamay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa bahalnimo. Wuxuu sheegay inay arrintu la mid ahayd sidii inuu jawaano lacagta doolarka uu qubayo wadaadku. Dadka halkaasi kasoo qayb galayna ay ahaayeen, ayaa layidhi, kuwo markaasi aan wax badan garanaynin. Wuxuuna ku sifeeyey in dadku si markaasi arxandarro ah uu muddo midka kale ugu tumanayay, taasoo kasabtay dhimashada faraha badan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in ay baaraso arrinta. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in ay baaritaan xoogan ku bilaabeen qadiyadaasi. Dalalka Turkiga iyo Pakistan oo shalay ama daraadna aad warbixintooda dhegeysanayseen ayaa markii ugu horeysay waraysi dheer uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan waxa uu ka sheekeeyey horta labadan dal in aysan weligood siyaasad ahaan ku kala tegin. Waxaana uu sheegay in cilaaqaadka labada dal, marka laga reebo walaaltinimada, ay ku midoobeen caqiidada ayuu. Waa sida uu ra-isul wasaaruhu hadalka u dhigay oo siinayay waraysi markaasi dheer oo dhinacyo badan taabanaya wakaalada wararka ee Andalus Agency ee dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in taariikh kale oo gaar ahaaneed ay ka dhexayso. Wuxuu yidhi markii Turkiga la hareereeyey sanadkii 1920-kii, islamarkaana gaal iyo islaamba la isugu tegey, dadka reer Bakistan oo weliba markaan xor ahayn, Bakistan markaa may xor may ahayn, wuxuu yidhi oon xor ahayn, Bakistaaniyiintii la odhan jiray markaa Hindustan baa la isku odhan jiray Bakistan iyo Hindiya, ee dhinacan dalkan maanta Bakistan loo yaqaano iyo Bangaladesh deganaa ee dhinaca bariga Hindiya wixii soo ah iyo kuwii Hindiya deganaa bartamaheeda, waxay ururiyeen lacagtii iyo dahabkii ugu badneed oo ay kala qayb qaateen in dadkii la dureeyey ee reer Turkiya ay isdaafacaan markii dagaalka lagu soo qaaday dowladii khilaafadii ama dhaqdhaqaaqii khilaafada wixii loo yaqaanay markii uu burburay buu yidhi. Markii dambe waxaa lagu weeraray buu yidhi Jamhuuriyadda Turkiga, ayadoo dalalkii guuleystay ee dagaalkii koobaad ee adduunka kusoo guuleystay ama ku turturdharoonaa ay markaasi weerareen. Wuxuu yidhi waxaanu sidoo kale ka hortagnay in dadkii ka hadhay xukunkii khilaafada ee ku sugnaa dhulkaasi aanu badbaadinay, islamarkaana aan diidnay in ay Carabtii iyo boqoradooda oo markaasi dalbanayay ama ku dalbanayay qayb qaar ka mid ah suldaamadii heer markaasi qabiil ah ama kaaba qabiilayaashii Bakistan ku dalbanayay inay soo qabqabtaan ama dad kale soo musaafuriyo aanu ka celinay ayuu yidhi. Taasi waa ta dhalisay ayuu yidhi in dhinac walba ay labadan dal ay ka heshiiyaan. Wuxuu ku tilmaamay in cilaaqaadka labada dal maanta ka dhexeeya uu yahay mid aad iyo aad ay tahay in loogu daydo Turkiga iyo, wuxuu yidhi, Bakistan waa inay ku daydaan dalal kale caalam Islam. Wuxuuna u yahay tusaale ayuu yidhi, tusaale cad, waraaq cad ayuu yidhi oo qoran oo markaasi aan waxba ku qoranayn bayaada ayuu kale ayuu yahay. Turkiga dadkiis weli waxay xasuustaan lacagtii aanu ururinay ayuu yidhi, sidaanu dhinacooda isku taagnay xilli adduunka oo dhan uu ayaga dhinac iska taagay ayuu yidhi. Taasi waa taa ay qorayso ayuu yidhi taariikhda walaaltinimada ah Ee la rabo in la xuso, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dalkiisa dhaqaala daradii dhowaan soo food saartay ay Turkigu heshiis ay garab isgarab taageen. Wuxuu yidhi mar kastoo ay timaado in xaalad adag oo qiilqiila ay Bakistan gasho, dhinaca arrimaha dibadda hadday noqoto iyo haddii kaleba, waxay isla kaaya garab taagaan hiil iyo ho. Arrintii ugu dambeysay ee ahayd, ayuu yidhi, ama tii ugu dambeysay ee ku saabsaneed Kashmiir, wayna taageereen. Annaguna markii dagaalku ka dhacay, ayuu yidhi, Qubrus ee Griiga isqabsadeen ayagaanu taageernay, waana mid naloogu leeyahay gar iyo xaq, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi dhinacyada dhaqaalaha, dalxiiska, dhaqanka, isdhexgalka, militariga iyo inaanu isdhaafsanno, ayuu yidhi, technolojiyad waxaa loo yaqaano technology transfer ayaanu sameyn doonaa, ayuu yidhi, taasoo ka dhigan in qalab cid walba qalabka ay hayso ay markaasi ay kale u gudbi doonto. Bishan dhexdeedana Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu soo booqan doonaa, ayuu yidhi, wadanka yaga, wuxuuna ku imaan doonaa booqasho rasmi ah oo markaasi ah booqasho markaasi heer caalami ah ama heer qarana. Wuxuu kaloo sheegay in dhinacyada istaraatiijiyadda ay dhisayaan ay ka mid tahay in dowladda dalka iyaga, wuxuu yidhi, ama dalka iyaga Bakistan wuxuu qani ku yahay, ayuu yidhi, macdanaha kala duwan oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, diamond, dahab iyo cudbi iyo weliba dhuxul. Laakiin dhibaatadan haysta, wuxuu yidhi, aqoon uma lihin arrintaasi. Waxaan ku casuumi doonaa 500 oo qof oo uu madaxweynuhu wato oo isugu jira khubaro, ganacsato, inay maalgashadaan dalkan, isla markaana ay baaraan. Dalalka horey waxay u sheegeen in dhalashada labada dal isdhaafsanayaan ama labada dal isdhaafsanayaan. Runtiina waa tusaale aad u fiican in labada dal ee walaalo ah ay saas ay runtii noqdaan. Inagoo rajeynayna in dalalka caalamka oo dhan ay isgartaan oo iyaguna heshiiyaan, cilaaqaadna wada samaystaan, adduunka oo dhan nabad iyo baraare uu helo. Intaan ku joojiyo amaana.